Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa arrimo yar oo afar ah oo aan jeclaystay, laba arrimood ay aada ii soo jiiteen, laba arrimood oo ka midi oo ay igu kalifeen inaanan anigoo bulshada u duubin aanan seexan, ay igu kalifeen inaan idinla wadaago. Laba arrimoodna ay muhiim yihiin oo bulshada ay aada ugu muhiim yihiin in laga aan iyagana bal hal iyo laba aan ka idhaahdo. Mar haddii aan kamarad soo furtay, arrin ciidan kama hadlayo, laakiin laba arrimo yaryar oo muhiima ka hadlaya. Waayo, arrinka koowaadaan ka hadlaya waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo maanta qabashadiisii iyo arrinkaa. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaabka ay maanta u dhaqmeen. Arrinka saddexaadaan ka hadlaya waa labada arrin ee haddaba soo fadhiisiyey. Waa arrinka saddexaad oo ah Cabdiraxmaan Ciro hadlay hadalkiisa iyo Boqor Buur Madow oo Sacad Yoonis baalki ka hadlayeen Ceel Afweyn. Labada arrimood ayaa labada arrimoodba gaarii soo fadhiisiyey. Arrimaha yar kale waa isaga darsi iyo de mar haddaan social media soo galay waa inaan iyagana dee cagta mariyaa. Mar haddii aan social media anigoo mobilkayga ku fooraro aan waxyaalo damiirkaygu diido oo dhalinyartu isku qoraysa arkayay. Waxaan kaa codsanaya oo iga codsiya maanta, haddaad YouTube ka daawanayso iyo haddaad Facebook ka daawanaysaba, Facebookayga intaad timaado, haddaad asxaabta, haddaad aniga, haddaad dhalinyarta maaragtay wax ila raba aad tahay, Facebooka isoo follow garee. Facebooka waa iga codsiya, isoo follow gare, waana kaa codsanaya. Qof kastoo muuqaal ka daawa, waar haddaa laba qof ii daawadaan, laba qof, aniga waa isku kalsoono, ma jecli dad badan iyo waxaas, aniga ma daneeyo. Haddii laba qof aniga, waar aniga 15 qofaa iga badan inay i daawadaan. Aniga maahay dadka dad follow dad badan ii raadiya. Waxaan idinka codsanaya 15-ka qof ee maanta daawadow, Facebooka inaad follow igu sharfa, idinkuun i follow garayn ha iga bixina. Waa aniga bartaa asxaabta YouTube-ka usoo dhigay. Haddaabad Facebook ka daawanaysana, intaad gasho isoo follow garee. Intaas waa iga codsi. 5000 ee followga igaarsiiya, ii sheeg 24-ka saacadood gudahood. Insha Allah muuqaalo kalena waan soo dubayaa. Waayo, aan ku horeeyo arrinka labada Garaad Jaamac Garaad Cali aan ku horeeyo. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo maanta tiimkiisu waxay u dhaqmeen siay u dhaqmeen waa si gobonimo leh. Gobonimada aan sheegaya waxa weeye sida maxaabiistii loola dhaqmay. Intii aan arkaynay siday u dhaqmeen waa si aad iyo gobonimo ay uga muuqato run ahaantii. Waana anigu waan aqaanay raggaas, aniga waa garanayay weligay anigoo Garaad Cali wax ka sheegay halka weliga. Xataa dadka qaar ba commentiga markaa magaciisa Garaad Jaamac Garaad Cali oo igu yar adkaado ama aan hadalkiisa hore usoo dhifan waayo, war Garaad Laawo maa tiraahid. Aniga ninka Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu Garaad Laawahan waa ogaa. Maanta dhaqankiisii maanta si fiican ayuu wixii ciidanka Somaliland dhex maray ee gacantiisa gashay maxaabiis ahayd, maanta si gobonimo leh oo raganimo leh oo dadnimo leh ayaa maanta loola dhaqmay. Waayo, taas intaasaan ka imanaya. Cabdi Bootaan, taliyaha dhalinyar Somaliland dhexdeeda ah oo wax iska lahayd baan ayaan doonayaa inaan ninkaa u qeexo. Sidiisaba horta ninkani nin martabad sare ciidanka Somaliland ka taagan buu ahaa. Wuxuu samayn karayay inuu tuuburco soo fadhiisto, hoteelka u qaalisan karaysto, inuu halkaa ciidanka amar ka siiyo. Wuxuu karayay inuu Oog soo fadhiisto, guri iska karaysto, halkaa ciidanka amar ka siiyo. Waxa kaluu karayay intuu Gooja Cadda yimaado maalintii markii baashu qadhaadhaato inuu gaadhigiisa la cararo. Intaasba taliya Cabdi Bootaan wuu diiday, isagoo maanta darajada aad arkaysaan huwan oo maanta ay gacantiisa ku jirto oo darajadaad ogtihiin ciidanka ka halka aad aragtihiin ogtihiin ciidanka ka taagan. Waxa uu ka doorbiday meesha ciidankiisu ku dhinto inuu isaguna ku dhinto. Waxa uu ka doorbiday inuu calankiisa haddii ay cid u dhimanayso qofka u horeeya u dhinta uu noqdo. Waxa uu ka doorbiday inuu waxa weeye naftiisa u hibeeyo calankaa. Waana ta keentay isagoo taliyayaasha maanta Oog jooga ka lacag badan, ka darajo sarreeya, khibradda ciidanka ka yaqaana, dagaal markay noqoto ka yaqaana, ciidan iyo hub markay noqoto ka guutooyin badnaa, in uu noqday ashkhaastii halkaa lagu qabtay. Taasi waxay nooga marakacaysaa taliya Cabdi Bootaan inuu yahay hanti Ilaahay Somaliland siiyey. Taasi ayada waa halkaas. Iyadoo taliya Cabdi Bootaan cidda caayisay, cidda ammaanaysay, horta aniga intaasaan ka odhanaya. Waayahay, ciidanka sida ay dagaalku u dhacay, qaabka uu dhacay, waxa weeye waa idiin soo sharaxi doonaa, muuqaalada baa idinka samaynaya.
Dhanka kale, bal waxaad ila daawataa ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo hadlaya oo kale, ila daawada iyo ereyada ku hadlay.
Meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay, waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo, ku jiro ee ku dhisan yahay. La-aantiina aanu qaranku jiri lahayn. Waxaad tihiin dayrirka ummadani leedahay. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Taas baanan idin faraya, taas baanan idinkula dardaarmaya. Waxaan
Waayahay, muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Run ahaantii muuqaal ka qiimo badan, muuqaal quality uu ka sarreeyo, ereyo meel lagu cabiri karaa ma aha. Dhalinyarta waxa uu hadalkaas ka wadaa idin sheego. Dhalinyarta qurbaha kasoo qaylinaysa ee qaabka khaldan wuxuu warinaysa, dadka ciidanka kala qaybinaya ayuu la hadlayaa, cid kale la hadli maayo. Waxa uu dhiirigeliyey ciidankiisa, waxa uu tacsiyeeyey oona muuqaalkiisa idin tusin qof kasta oo Sool ku dhintay, asaga ayuu ku dhintay. Run ahaantii markaad hadalkiisa aragto, waxa weeye wax badan ayaa dareemaysaa. Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu muujiyey shakhsiyadiisa, geesinimadiisa, codkarnimadiisa, waxa weeye dadnimadiisa, madaxnimadiisa ayuu muujiyey maanta Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu u hadlay sidii shaksi ibnu aadan u hadli lahaa. Way jiraan shaksiyo kaloo hadlay oo qaali ah. Faysal Cali Waraaba hadlay, laakiin asaga Cali military buu ka hadlay, si gaara usoo qaadanaya. Laakiin ninka hadalkiisa waa ka fursan weyday inaad soo qaato. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro aragtidaasoo ku qaabilay iyo midaynta iyo israaca iyo niyad samida Somaliland in loo maaragtay in dad shacab iyo ciidan, dad ciidanba la istaageero ayuu ku baaqay. Waana run ahaantii midka hogaamiye rageeda, hogaamiye gobonimo leh ku baaqi lahaa ayuu odaygaas ku baaqay. Asaga intaasaan kaga tegayaa. Waayahay, boqorkii Boqor Buurmadow waa hadlay. Arrinka Sacad Yoonisiyo Biciide ee soo Biciidayin baan u malaynayaa ciidan kuwaasi, dadkaas ciidanka dagaalka adigu Ceelafweyn ka socda. Waxa weeye wuu ka hadlay. Maanta meel goob maanta ma aha maalin maaragtay xag nufkaa nufkaa iyo arrimaha lagu jeesto. Waxa weeye arrin reerahaas bilaaya ka dhex aloosan, bilaayo weyn baa ka dhex aloosan arrimahaas. Insha Allah hoosna waanu sii geli doonaa aniga oo bal meesha ay wax iska diidan yihiin inaan barnaamij ka sameeyaan eegi doonaa. Sababtuna waxa weeye ilaa aniga oo dhalinyar ah oo ciyaal ah ayaan maqli jiray Sacad Yoonis iyo Biciidaha islaayay oo Ceelafweyn waxbaa ka socda. Ilaa aan Hargeysa ku maqli jiray Ceelafweyn waa laga bedelo, Ceeb Afweyn baa loo bixiyey. Ba horta hadalka iyo qayradu iyo ila tegine, bal Boqor Buur Madow waxa uu ka yidhi dagaal sokeeyaha.
Boqorrada waan wada hadalay, waan ka xumahay. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee labada arda ahayna ilaa Ceerigaabo iyo gobolka ee jooga ha u gurmadeen oo ha tageen oo arrinkaa ha qaboojiyeen, waayo weli wax dhibaato ah oo weyne Ceelfay kama jirto. Istafaalihii aanu daweynay iyo dhibaatadii aanu daweynay baa la wadaa. Waxa weeyaan si caqli darra ah oo macno darra ah.
Ninkaas waa hadlay. Reer Ceelafweynow, fariin muhiiman iyo fariin weynna waa idiin soo diray.
Dadkaasi way isku dhammaanayaan haddii aan la helin.
Boqor Cismaan si gobonimo leh oo waxgarana waa idinla hadlay.
Anu maanta dowladda aan idhaahdo
War colaadaasi colaad caadiya maahee, colaad waktigeedii taagan ma aha, colaad xilligeedii taagan ma aha, colaad loo baahan yahay ma aha. War dagaal waa wax laga baaqsan karo, dagaal waa wax laga baaqsan karo. Meesha waxaa leeyahay dadka arrimaha hayow, walaalayaal, waxani waxay ka kacayaan waa ogtiin. Aniga wax badan sii fasiri maayo arrinkaana. Boqorkuu ka hadlay, dagaalkaani si degdega in loo joojiyaa waa muhiim, oo waa taan u soo qaatay hadalka boqorka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrimaha kale iyagoo faahfaahsan waa iga sugaysaan, waxa weeye igana suga insha Allah. Waxaan mar labaad idinku soo celinaya oo idinkaga tegaya codsigaygii ahaa, war Facebooka iisoo follow gareeya. Wax kale maanta igama codsiga hee, Facebookayga iisoo follow gareeya saa ula socotaan Muuqaalada insha Allah meesha soo geliyo. Anigana waa iga codsi oo wax badan bay maanta followdaasi ii taraysaa.